Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqana, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky dhiig ayuu isku shubayaa, dhiig in uu leeyahay ayayna dadku tabayaan, waxaana uu leeyahay waynu iska dhicinaynaa Ruushka meel kasta oo ay arrintu inala gaarto, dagaalku meel kasta uu inala gaaro xitaa isma dhiibi doono oo hubkeenna ayaan wadan doonaa, ciidamadeennana jihaad ayay geli doonaan oo ka adag midkii ay kusoo jireen muddada 7da bilood ah. Faaqdad ayaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa Zelenski oo wacad ku maray islamarkaana si toosa u sheegay in uusanba ka leexleexsanayn amaba uusan ka leexleexanayn dagaalka wadankiisa kala dhexeeya wadanka Ruushka. Faaqdad ayaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warka naxdinta ku ah Kremlinka ee kasoo yeeray madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaan isla darsi doonaa oo barnaamijkayaga ku gorfeen doonaa. Muxuu Zelenski hadalkan xilligan u sheegay? Ma waxaa jira ballanqaadyo dhowr ah oo ay u sameeyeen wadamada reer galbeedka, Ingiriiska ugu horeeyo? Faaqdada ayaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa. Daawadee saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Program, si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ballan qaaday in weerar kasta oo Ruushku ku sameeyo dalkiisa laga jawaabi doono. Ciwaanka fideoga ee qaranka laga soo daayay, Zelenski wuxuu ku yidhi: "Kama tegi doono mid ka mid a weeraradan Ruushka midna jawaab la-aan. Waanu xaqiijin doonaa qaybta qof kasta oo heysta amarada bixiya oo fuliya weeraradan magaalooyinka. Dhammaantoodna si uun iyo si kale ayaan u horgeyn doonaa cadaaladda, gacanku dhiigle ma qarin doono," ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Hadalkan ayaa waxa uu islamarkaa cajiib ku noqday dadka aada u taxliiliya dagaalka u dhexeeya labadan wadan, waxayna ku macneeyeen hadal aan laga sugayn madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, maadaama xilligan loo maleynayay nin aada u niyadjabay, islamarkaana xitaa ay suurtagal tahay inuu isdhiibo, islamarkaana uu xitaa shaqada ka tago oo iscasilo. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markii ciidamada Moscow ay soo galeen wadankiisa Ukraine 24-kii February waxa uu go-aan qaraar ku qaatay inuu sii difaacdo dalkiisa, si ugu dambeyn ciidamada wadanka Ukraine ay ugu sahlanaato inay wadankooda ka saaraan ciidamada kusoo duulay ee ka socda Moscow, ciidamada wadanka Ruushkana loo diido in ay halkaasi gebi ahaanba la wareegaan. Aragtidaasi waa ay dhicisowday waana ay beenowday kadib markii ciidamada wadanka Ruushka ay haatanba gacanta ku hayaan magaalooyin dhowr ah oo markaasiba ku yaala dhowr jiho oo wadanka Ukraine markaasiba ka tirsan. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky isaga markii la eego waxa uu aada markaasiba uga walaacsan yahay dhibaatada ba-an ee ka jirta dalkiisa, waxa uuna xilli kasta uu khudbeynayo baaq hawada u mariyaa wadamada reer galbeedka. Baaqaas ayaana waxa uu kaga codsadaa inay soo gaarsiiyaan hub iyo sidoo kaleba saanado military, si ugu dambeyn dalkiisa Ukraine ay ugu sahlanaato in uu iska difaaco weerarada ba-an ee kaga imaanaya ciidamada wadanka Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynaha wadanka Ruushka, ayaa isaguna waxa uu wadaa dadaalo kale, waxa uuna doonayaa in uu xaqiijiyo guushiisa ku wajahan wadanka Ukraine. Lama oga lamana saadaalin karo halka arrinta tan ee caga dhigan doonto, balse madaxweynaha wadanka Ukraine hadalka kasoo yeeray ah inay cadaaladda la tiigsan doonaan cid kasta oo dhiig umadeed daadisa ayaa waxa uu noqonayaa war weyn oo markii ugu horeysay kasoo baxay hogaamiyahan hogaamiye Ukraine Volodymyr Zelensky muddo kadib. Waxaana falaqeeyaashu ay tibaaxayaan in hadalkan aanan maalmihii dambe laga dhadhansan hadaladii uu jeedinayay ama khudbadihii kala duwanaa ee uu shacabka la wadaagayay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky.
Ciidamada Ukraine ayaa dagaalamaya, welina waxa ay ku sugan yihiin aagaga hore ee markaasiba laga dagaalgeliyey. Ciidamada furinta ayay joogaan oo fariisimo ayay xitaa halkaasi ka samaysteen, dhufaysyo ayayna ka qoteen, waxaana xitaa qaarkood ay yihiin kuwa ku dagaalamaya baabuurta gaashaaman, madaafiic ridada dheer ayay sidoo kale adeegsanayaan, gantaalada HIMARS-ka la yidhaahdo oo Maraykanku ugu talagalay Ukraine inay isaga difaacdo Ruushka ayay sidoo kale ku dagaalamayaan ciidamada wadanka Ukraine. Hub kuma yara ayay leeyihiin dadka aada ula socda dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, waxaana ay tibaaxayaan in Ukraine xilligan ay isaga filan tahay wadanka Ruushka, inkastoo qaarkood aragtidaas ay daciifinayaan, islamarkaana ay sheegayaanba in aysan marnaba suurtagal u noqonayn Ukraine inay iska difaacdo wadanka Ruushka, maadaama uu yahay wadan markaasiba aada u quwad sareeya dhanka awoodda militariga markii la eego, sidoo kalena dhanka dhaqaalaha aada u sareeya. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky dadaaladiisan ku aadan soo afmeeridda dagaalka waa kuwo cajiib ah oo aan meesha laga saari karin, inkastoo dadaalada uu wado ay ka tan badan yihiin dhanka iyo duqeymaha ay ciidamada wadanka Ruushka ka geysanayaan gudaha dalkiisa. Dhaawacyo fara badan oo dad rayida ayaa jira, dhimashadii dhaawac ayaa lasoo warinayaa saacadba ka saacad, xilliba ka xilli, balse arrimahaasi oo idil itaal uma hayaan madaxda Ukraine, waxa ayna markasta kusii wajahan yihiin oo qura un in ay gacanta ku dhigaan magaalooyinka waaweyn oo ay haatan ka arriminayso Moscow. Kremlinka xitaa kuma simayso ayaa laleeyahay ciidamada haatan ku dagaalamaya amaba jooga wadanka Ukraine, waxaana ay kusoo kordhinayaan tiro ciidamo ah oo halkaasi xitaa kula sii dirira ciidamada wadanka Ukraine ee haatan wada in ay markaasiba sameeyaan dib u rogaal celin amaba sameeyaan markaasiba dib u gurasho degdeg ah oo markaasiba ka micno ah istaraatiijiyad dagaal, sida ay ku qeexeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada wadanka Ukraine. Lagama akhrisan karo ayay leeyihiin dadka faaqida dagaalkan madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, sidoo kalena lagama miirsan karo ayay leeyihiin aragti dagaalgelin ciidana, waxaana arrimahaasi oo idil ay ugu sababeynayaan inuusan lahayn khibrad dhanka fikirka ah oo ku qotonta dagaalka u dhexeeya labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, maadaama uu horey u ahaan jiray nin markaasiba majaajilista ah oo markaasiba soo istaaga masraxyada oo dadka ka qoslisiiya. Haddaba dagaalkan sii cuslaanaya, sii dabadheeraanaya, maalinba maalinta kasii dambeysana sii gelaya marxalad ka gedisa marxaladii hore ayaa waxa uu yahay mid la isku riiqmay, waxaase la eegayaa sida ugu dambeysa ee uu kusoo afmeermo. Daawada saax, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka Furagan Balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.